Deegaanka Xiingalool ayaa lagu soo waramayaa in la dhagax dhigay cisbitaalka magaaladaasi si loo ballaariyo, iyadoo mashruucanna ay gacan weyn ka geysanayso xukuumadda Somaliland. Haddaba Cabdifataax Kabayare ayaa faahfaahin ku saabsan arrintan noo soo diray.
Waxaa husbitaalka guud ee degmada Xingalool lagu soo kordhiyey mashruuc dhisme cusub. Dhismahani oo ay qayb ka ah mashaariic dhowra Jamhuuriyadda Somaliland ka fulinaysay gobolka Sanaag ayaa waxaa dhagax dhigay maayarka degmada Xingalool ee Somaliland, qaar ka mid ah waxgaradka, odayaal, nabadoono iyo agaasimaha guud ee husbitaalka Xingalool, Dr Cabdirasaaq Cabdulaahi Aw Yuusuf Jabbaan, maayarka degmada Xingalool Cabdixakiin Axmed Jaamac, agaasimaha cusbitaalka Xingalool Dr Jabbaan iyo odayaal kale oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdirasaaq Cali Hayaan oo mashruucan gacan ka geystay, waxaana ay dowladda ugu baaqeen inay laba jibaaraan waxqabadka degmada Xingalool.
Halkan aan maanta joogno waa cusbitaalka guud ee degmada Xingalool, halkan oo aan ku dhagax dhigayno qayb cusub oo cusbitaalka lagu soo kordhinayo. Qaybtan cusub oo runtii ay keentay dowladda Somaliland, wasaaradda caafimaadka. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa, iyadoo runtii baahida halkan ka jirta iyo waddankani baaxadda uu leeyahay ay runtii aad u kala fog yihiin, iyo waxa hadda adeegyada ka socda ay aad u kala fog yihiin. Runtii waa aragtaan cusbitaalkan inta uu baaxadda waddankan uu isagu hoos timaada inta ay leeg tahay, iyo inaanu waarar ku filan lahayn, inaanu biyo lahayn, inaanu deyr lahayn, inaanu leyr ku filan lahayn. Runtii waad wada aragtaan. Waxaan aad iyo aad aniga oo ku hadlaya magaca maamulaha cusbitaalka ama agaasimaha guud ee degmada cusub ee qaybta caafimaadka, waxaan runtii u baahannahay adeeg ka badan adeegan hadda halkan laga hayo oo dhinac kastaba runtii taabanaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa barnaamijkan hadda laga fulinayo halkan oo dhismaha ah. Cid kasta oo ka qayb qaadatay aad baan ugu mahad celinaynaa.
Runtii baahi aan aad iyo aad ugu baahnayn oo ugu jilicsanayn weeye. Isbitaalku muddo ayuu qabyo ahaa. Waxaa maanta la dhagax dhigayaa deerkaa in la wareejiyo iyo in qaybtii dhalmada iyadana oo meesha ka maqnayd lagu daro haddii laydan ka dhigo. Waa waxqabad aad iyo aad u weyn oo degmada Xingalool iyo mujtamaca ku noolba ay soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladdaba, baahidu aad bay u ballaarantay degmada taallaa dhinac walba. Xingalool waxay u baahan tahay horumar iyo waxqabad. Tanna waan uga mahad celinaa, mid kaloo fara badanna waan ka sugaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ilaa weyn isagana u mahad celinayaa wasiirka cadaaladda mudane Cabdirasaaq Calayaan oo bilihii ugu dambeeyey aad iyo aad ugu howlanaa in mashaariicdaasi ay soo gaadho yaalla isbitaalka iyo hal MCH. Marmar buuxsamaan baahida qaadi waayaan. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, Xingalool waxay u baahan tahay horumar.
Waxaan leenahay ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii wax ka qabatay iyo qolada in joogaba waa mahadsantihiin, iyo xukuumaddaba. Waxaan leenahay soo kordhiya cusbitaalkan, waa cusbitaal u baahan in cusbitaal weyn meesha laga dhiso.
Cusbitaalkan dayac badan baa ka jira sida la sheegay. Inta tan hadda naloo soo daayeyna waa ku mahad celinaynaa. Inta dambena in wax laga qabto waanu jecel lahay, sababtu tahay deyr ma leh, biyo ma leh, laydh ma leh, haddii beedankeeda ambalaas ma leh. Qaybihii cusbitaal lahaan jiray oo dhan waa ka dayacan yahay. Marka waxaanu leenahay cid kasta oo ka soo shaqaysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda caafimaadka, NGO-yadii, cid kasta oo ka soo shaqaysay, wasiirka haddii ay beedankeedii leeyahay gobolka Sanaag Cabdirasaaq Cali Ayaan, dhammaantood waa idin mahad celinaynaa, xildhibaanada. Laakiin waxaanu leenahay dadkiina bariga Sanaag ka dhashayow, meeshu waxqabad bay u baahan tahay, waadna ka war haysaan.
Cid kasta oo hawshaa qabatay ama ka soo shaqaysay ama haddaba ka shaqaynaysa, ilaa xukuumad, ilaa wasiir, ilaa NGO iyo wasaaradda caafimaadka, dhammaan.
Cabdifataax Kabayare, Somali Cable TV, magaalada Xingalool.